الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، saan garanayno, arrinta ugu asalsan oo asaasi u ah diinta waa oo dacwada nebiga calayhi salatu salaam iyo rusushii horeba ay ku dhisnayd waa dadka in loogu yeero inay Alla waxidaan oo Alle keligiis ay rumeeyaan, keligiina ka dambeeyaan, maadaama uu keligii abuuray subxana wa tacaala oo keligii caalamka iska leeyahay oo uu quudiyo oo uu irsaaqo. Sida dabiiciga waxaa weye in keligiis laga dambeeyo. Waa mas'ale iska yani caadi ah wey. Marka waa waxdaaniya wey, waa tawxiidka Alla wey. Masaladaas marka waa mas'ala muhiim oo in la ag istaago u baahan wey. Marka laa ilaaha ila Allahu laleeyahay ama acbudullaha maa lakum min ilaah hayru yaa rususha lala soo diray, waxaa laleeyahay ujeeddada waxaa weeye Alle ayaa ilaah keligiis ah wey. Kelinimada marka waa noqdo muhiim ah wey. Walidaalika aad baa loogu celiyaa kelinimadaas, oo xataa Alla nabiga alayhi sala siduna baray yani tawkiid ahaan marka tawxiidka la akhrinayo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu. Waxdahuda waa hadaf, keligii wey. Isagoo ila Allahu, ilaah kale ma jiro Alla mooyaane la yiri, in haddana lagu daro waxdahu oo haddana lagu daro laa shariika lahu, wax la wadaaga male. Macnuhu waxa weeye hadafka ayaa wuxuu yahay Alle waa keligii, waxa ka soo haray uunka oo dhanna waa addoommo, keligii baa ilaah ah. Kelinimada marka waa mas'alo aad muhiim u ah diinta ugu ah. Walidaalika waxaan ka fahmaynaa oo keliya haddaan meel kala fiirin in yani Sayidina Bilaal ibn Rabaax radia Allahu canhu oo aad gaalada ay u dhibeen oo tawxiidka lagu dhibay, kelimadaas buu ka agdhaqaaqay. Gaaladana wuu og yahay sida ay u dhibayso kelimadaas. Muxuu odhanayey inta la tacdiibinayo o dhan? Axadun axad, axadun axad. Marka iyagana waxay usii kordhinaysaa kayd iyo caro, isagana wuu ku raaxaysanayaa. Wax kale oo wax ka ah meeshan ma jiro, qof cid kale oo wax la weydiinayo male, waa axadkaas wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy qul huwa Allahu axad. Nabiga saa dhaha laleeyahy alayhi sala slam. Suuraddanna waxaa leeyahy waa thuluthu lqur'aan, saan garanayn suuradda qul huwa Allahu axad. Markaasaa waxaa lagu daray Allahu samad, keligiis baa Allah loo qasdo oo yani la raadsho ah, cid kale wax laga doono ma jiro, sababto cid kale awood lama jiro. Markaasa waxaa lam yalid oo walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, cid kufu oo u dhigantana ma jirto. Marka la leeyahy Allah subxana wa taala keligii ha la siiyo tawxiidka oo keligiis yani yaan wax lagu darin oo shariig yaan loo yeelin, waxaa weeye waa qadiya diinta ay ku dhisan tahay. Shirki o dhanna saasaa oo qofka uga badbaadi karaa, inayna maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo qalbigiisa marna aysan ku jirin wax kalaba. Alla marka lasoo qaado waa keligii, cid kale oo agtiisa lagu soo qaadi karo ma jiro. Wax walba waa inay meesha ka baxaan hadduu Alla soo galo subxana wa tacaala. Inta bani aadamka iyo howlaha la sheegay waa howlaha adduunka iyo waxyaaba yaroo aad u hooseeya marka la isku hayo wey. Laakiin Allah subxana wa tacaala marka la sheego khalaas, way dhamaatay. Sidaa awgeed ayaa arrintaas Qur'aanku aad u dul istaagay oo Allah subxana wa tacaala uu leeyahay ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Marka ilaahun waaxid waxaa loogu celinaya saas wey, laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn inamaa huwa ilaahun waaxid. Yani aad Qur'aanka qofka ugu fiirsada aad buu ulaga yaabaya kelimadan sida loogu soo celinayo. Tawxiidna muxuuba ka yimidba? Tawxiid wuxuu ka yimid kelimadda waxidu wey, waxid Ilaahay tawxiid oo keli ka dhig, waxid yani cid kale ha ku darin oo yani marka waxada yuwaxidu tawxiidan waa masdarkii waxada wey. Tawxiidka marka wuxuuba ka yimidba Alle inaad keli yeeshid. Walidalika nabiga alayh salaam iyadoo ataxiyaadka u tukanayo iyo nin wuxuu arkay faraha laba faro kor u taagay, meesha hal far la rabay in la tooga. Marka ashhadu an laa ilaha ila Allah laleeyahay, si loo soo xoojiyo tawxiidkaas loo xoojiyo, yaa xataa marka shahaadada ashahaadanayso yaa farta haddana inta la qaado yaa Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu markaad leedahay yaad farta kor u qaadaysa. Fartaas marka labuu qaaday ninkan, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Axid, axid," macnaha laab, macnaha war waaxid ka dhig, hal hal far ka dhig. Masalada marka masale saa u weyn wey. Walidaalika gaalada waxa ay marba liqi waayeen waxaa weeye waa wixii aaliha iyo wixii maskaxdooda ku jiray iyo waxay weyneyn jireen oo dhan kulli tuuraa la yidhi, wax kale ma jiraan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan in hada la shayun cujaab. Dad badan marka aad waxay ula yaabayaan gaalada la yaabida ay la yaabayaan, maxaa looga dhigay oo ula yaaban yihiin Alle inuu waaxid yahay? Waayo muuqataay saa ma aha qadiyadu, lianna luqaday fahmayeen waaxid ka dhig bay garanayaan. Macnaha waxay tahay, waxay u garanayaan in Alle keliya ha la siiyo la yihahdo, macnaheedu waxaa weeye nolosheedoo dhan baa isbedelaysa ra'san calaa caqib. Laba nololooda aad iyo aad u kala duwan wey. Qof qalbigiisa wax kale ku haya oo wax kale ka baqayo oo wax kale ay la wen yihiin oo madaxda iyo dad yow kale tala ka qaata oo naftiisa yani inuu raalli geliya raba, qofka waxaas ay ku xiran yihiin, isaga iyo tawxiid shaqa iskuma leh. Laakiin dadkaas maadaama ay fahamsanaayeen bay la direen arrintan. Oo xataa Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhira." Dii Alla subxana wa tacala keligii lasoo qaadaba, waxaaba ku yani sibay uga yaqiiqsoonayaano maba maqli karaanba, fadhiga waa lagu kala kacaya. Macna haddii la waxaan Alle keliya wada ama Alle keliya ka dambeeya. Dhanka kale Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: Yani "Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuuran." Qur'aanka xataa iyagoo dhegeysanayo, haddii tawxiidkii Alle kelinimadiisa lasoo qaado, markaasayba si fiican u cararayaan. Cararkaas maxaa keenaya? Waa nolosha ay wadato tawxiidku ay garanayaan. Lakiin hadda zamankan maxaa la arkay? Dad badanoo muslimiin sheeganaya oo maanta dhan tawxiid ku celcelinaya oo laa ilaha illa Allahu leh oo waxdahu leh oo qur'aanka akrinaya oo tawxiidka akrinaya, yaa noloshooda aan tawxiid shaqaba ku lahayn. Sababta waxaa way dhinac hawadiisu raba inuu raali geliyo, oo haddii isaga wax uu jecel yahay tii Ilahay wuu khilaafaya, tawxiid uma hayo ninkaas. Dhinaca kale shaydaan buu iska raacsan yahay oo waxbuu u ziineynaya shaydaan, oo waatuu Ilahay subxana wa tacaala yani qur'aanka buu noogu sheegay, yani "Alam axad ilaykum ya bani aadam alaa tacbudu shaytaan." Marka shaydaan waswasadiisa qofka dhegeysanaya ama shaydaan uu la weyn yahay ama wax ka akhrisanaya ama ka baqaya, tawxiid uma yaal. Dadka jinka iyo waxaas caabuda ama weyneeya oo wax u qala, tawxiid agtooda ma yaal. Sababta cid kaleba yani ya qalbigooda ku weyn. Dadka waxaa weeye suufiyada oho intay shiikh weyneeyaan ama shiikh nool la yidhaahdo waa sheikh weyn oo waa la ixtiraamaya, waa la weyneynaya, oo qalbigaada in aad u ilaaliso weeye oo tacdiim iyo in laga badiyo, tawxiid ma hayaan. Walaa nin dhintay oo sheekh oo isaga hadduu fiican yahay in loo duceeyo la rabay, hadduu xun yahay in laga bari noqdo la rabay, oo isaga miskiin oo hadda yaaban in la baryo, oo baryadina haddii awoodda Ilahay u leeyahay waa keligiis, waa weyneyn wey. Marka qofkii intaa keliya maaha, madaxda xataa siyaasiyiinta ah, kaaba qabiil baa qofka ku weyn oo amarkiisa uu qaadanaya oo qabiil iyo qabiil kalaa isdiriraya. Markaasaa waxaa leeyahay yani dad beri oo masaakiin uu laynaya ama hubka iska soo qaadanaya, soo wax la isku hayo on ogeyn, gardarow dad ugu heelinaya. Waxaasna waxaa weeye awaamir ka soo baxday xagga kaaba qabiiladii. Tawxiid ma hayo qofkaas. Ruuxan tawxiid waxaa la yihahdaa cid kale wax weydiinaysa male, cid kaloo ka hebaysanaysa male, cid kaloo ka baqaysa male, cid kaloo rajeynaysa male. Waa keli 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 oo mutlaq ah wey. Keliya waxaad wax ka yeelaysaa cidda uu Allahaas keliya ku faro inaad wax ka yeesho. Haweenta waxaa ninkeeda ateecdo bas. Markaas haddana shardi waxaa lagu xiray inuu Allahaas keliya daacadiisa ay tahay. Ilmihii waxaa leeyahay waalidkooda ha ateecaan. Haddana waxaa lagu xiray daacada inay tahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allaha keliya ah wuxuusa ogola lagu raaci maayo, aabbihii ku dhalay baa lagu khilaafaya, la yeeli maayo. Dhanka kale xataa dowladda islaamka dadka madaxda ka ah laga yeeli maayo haddee wax khalad oo macaasi oo cad ay ku faraan, yani la aqbali maayo. Marka diintii o dhan ba waxay ku dhisan tahay keli mar haddii la yidhahdo saas. Midda kale waxaa weeye yani shuyuukhda xataa yani waxaa weeye yaa Ilahi subxana wa taala qur'aanka uu ku sheegay inay arbaab dadkii ay ka dhigteen, leanna waxbay u xalaaleynayaan, waxbay u jiidaynayaan, wixii bay raacayaan. Waa tawxiid ma jiro. Markaas nimanka madaxda oo siyaasiyiinta ana saas oo kale wey, yani meeshan la madax ka ahi buu leeyahay ama meeshu rabo ha maamulo, haddiiba Awaamirtiisii si toosa loo qaadanayo oo tii Alle aysan ku xirayn, tawxiid ma jiro. Sida keliya oo tawxiidkaa lagu hagaajin karo oo Alle lawaaxid looga dhigi karo waxaa weeye in noloshaas intaa in la aan Alle loogu darin oo loo barax tiro, keligii laga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqul.